لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix, raximahullah.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد. قال المؤلف: باب الخوف من الشرك. باب الخوف، cabsidii baabkeedii weeye, min ashirki, shirkiga laga cabsado, shirkiga in laga cabsado ayuu u baab yahay. Wa qowli illaahi caza wajalla, iyo Ilaahay qowlkiisa ayuu u baab yahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha, Allah, laa yakfiru, alle ma dhaafo, an yushraka bihi, cid kale in lala wadaajiyo xaqiisa Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru, waa dhaafaa Eebe subxaanahu wa tacaala, maa duuna daalika, arrintaas shirkiga ah wixii ka sokeeya oo dunuub ah Ilaahay waa dhaafaa, liman yashaau, axadku doono buu dhaafaa. Wey ujeeddadu waxa weeye, Ilaahay uma dhaafo axad kula kulmay oo ku dhintay isagoo aan ka toobad keenin shirki. Axad ku dhintay Ilaahay uma dhaafo. Jannadana waa laga xarimay, naartana waa ku waaraya. Hase ahaatee dunuubta kale oo kabaa'irtu ay ka mid tahay, dunuubta kabaa'irta maalan, Ilaahay cidduu doono waa u dhaafaya. Hadduu shirki ka nabadgalay, ciddii Ilaahay doona waa u dhaafaya, ciddii Ilaahay doonana waa ku cadaabaya. Oo waxay ku jiraan ahlulmacaasi oo muwaxidiinah taxta mashii'ati illaah ama taxta khatari almashii'a, Ilaahay mashii'adiisa ayay ku jiraan. In laga gudo iyo macaasida iyo dunuubta iyo in Ilaahay uu dhaafo, labadaba waa suuragal. Kollayba se haddii haatan la cadaabana, walciyaadu billaah, ee cadaabka ku waari maayaan hadday shirki ka nabadgaleen, oo aayahooda wuxuu noqonayaa jannada ayuu noqonayaa. Marka maadaama uu shirkigu yahay dembiga aan la dhaafin, Ilahay usan dhaafayn haddaan laga toobadkeenin inta la nool yahay, haddee meeshii waxaa ka muuqanaysa inuu mudan yahay shirkigii in laga cabsado, laga boqo, shirkigii in laga boqo. Saasuu yidhi mu'alifu baabu alkhawfi min ashirk. Maxaa yeelay shirkigu waxa weeye waa aqbaxi qabiix, waxa xun waxa ugu xumaan badan weeye, waa adlamu dulmi, waa dulmiga midka ugu weyn weeye, waa Ilaahay xaqiisa oo meel looga dhaco weeye subxaanahu wa tacaala, waa xaqii Rabbi lahaa oo cid kale la siiyo weeye, waa Ilaahay khaaliq ahaa oo cid kale lala simo weeye, ilaa aakhirih. Saa darteed ayuu baabkaa u guntay oo wuxuu baab alkhawfi min ashirki. Saas ee dadka ahlu macaasida ah oo shirki ka nabadgalay, macaasida kabaa'irta ah ku gaaloobi mayaan, naarta hadday galaanna ku waari mayaan. Ee waxa weeye ciddii Ilaahay doona waa u dhaafayaa, ciddii Ilaahay doona naar bay gelayaan, naartana ku waari maayaan maadaama ay yihiin muwaxidiin. Sidaa weeye madhabka ahlu sunnuhu. Ee waxay qabaan nimanka la yidhaahdo Muctasilada, marba haddii ninku uu maaragtay uu maxaanku idhahdaa kabaa'ir la yimaado inuu yahay mukhallad fi nnaar, inuu naarta ku waarayo ayay qabaan wey. Soo ma jeedin? Marka macnahaas waxa weeye macnaha saxa maaha. Qaala waqaala Alkhaliilu calayhi asalaam, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Wajnubnii, Ilaahu iga dheere, wa baniya, iyo wiilashayda Ilaahu naga dheere, an nacbud alasnaam, inaannu asnaam caabudno Ilaahu naga fogey wey. Yacni wajcalnii wa baniya min jaanibin wa cibaadati alasnaami min aljaanib alaakhar. Ilaahu qoloba dhinac gee, aniga iyo wiilashayda Ilaahu aad uga foge, yacni baacid baynana wa bayna cibaadati alasnaam. Saasuu Rabbi ayuu ka baryey Nabiyullahi Ibraahim markaasuu macnihii fasiro, wuxuu yidhi: "Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas." Ilaahay ou asnaamtu waxay dhumiyeen in badan oo ka mid ah ee dadka ka mid ah. Marka waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Ibraahim oo ah Khaliiluraxmaan ayaa wuxuu ka baqanayaa shirki ka baqanaya. Ilaahay wuxuu ka baryayaa shirkiga Ilahay inuu ka fogeeyo saas oo kale. Maxaa yeelay wuxuu og yahay shirkiga in laga nabadgalaa waxay u baahan tahay in Ilaahay kaa nabadgeliyo wey. Haddii kale aan Rabbigay kaa ilaalin, cidina kama nabadgelayso. Saasuu xataa Khaliiluraxmaan ayuu maaragtay shirkiga uga baqanayaa wey. Macnihii marka waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim subxaanahu wa tacaala oo Khaliiluraxmaanihi hadduu Ilaahay ka baryahayo shirkiga inuu ka fogeeyo oo shirki uu ka baqanayo oo og yahay axadkii Ilahay uusan ka badbaadin inuu shirki ku dhici karo, ee ciddii kale xaggee joogaan ee shirkiga ka cabsadaan ayaa waxaa ku ah waajib waay. Saas oo kale shirkigu dad baa waxay u qabaan dadka muslimiinta ah inuusan ka dhici karin oo maxaa loo sheeg sheegayaa bay odhanayaan wey. Laakiin waad arkaysaayo shirku in laga cabsado waa mudan yahay wey. Qaala wa fi lxadiidi, xadiis waxaa ku sugnayd inuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalama: "Akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqaru." Akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan ka cabsanayo, idinka cabsanayo, waxaa iigu cabsi badan waxa weeye ashirku alasqaru, shirkiga yar wey. Fasu'ila canhu, nabiga waa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, shirku asqar waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi: "Alriyaa." Riya wey, soo ma garan? Waa riya inaad ula timaaddo cibaadada, aad ula timaaddo hebel baa ku arkahaya, soo ma garan? Hebel oo markaa hebelka aragto aad salaadaada qurxiso ama sadaqaada bixiseen aad u bixiso, dadku ha ku ammaanin, ha ku yidhaha waa nin deeqsiya iyo wixii la mid ah. Marka shirku asqar ayaa nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam, wuxuuna ka dhigay waxa uga cabsanahayo ummaddiisa. Weliba khitaabku wuxuu ku dhacaya asxaabtii ayuu la khitaabaya, oo maxaan ku idhahdaa iyagu shirkiga aada uga foga oo Nebiyullaahi Maxamed sala allahu alayh la joogay oo diinta dhab ahaan u fahmay, sooma jeedin, ayuu nebigu la khitaabayaa. Akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaa idinka baqanayo waxa ugu weyn waxa weeye ashirku alasqaru. Fasu'ila canhu, nabiga waa la weydiiyey, faqaala: alriya, waa waxaa la yidhaahdo riya. Riyaha aqsaam buu leeyahay, oo waxa weeye masalan qofku inuu marka horeba camalka markuu la imaanayo ula yimaado in dadka ay ammaanaan, sidaas inuu ku bilaabo camalka markuu samaynayo, ujeeddadu ay halkaa ka bilaabato. Marka taa waxa weeye camalkii o dhan waa buraya, weliba waxay u dhowa shirku akbar ba inuu noqday u dhow yahay wey. Ama isagoo camalkiisii ku dhex jira inuu camalka dhexdiisa soo galo, oo masalan isagoo salaadii tukanaya oo ragcadii tukaday ayuu wuxuu arkay dad meeshiisa agtiisa jooga, markaasuu salaaddii aad u qurxiyey oo sujuuddii dheereeyey. Ma ujeedaa? Waxaasaa qalbigiisa ku soo dhacay. Hadduu iska dafciyaho, qalbigiisa ka saaraho, waxaa la dagaalamo, haddee waxba yeeli maayaan. Laakiin arrinta haddii qalbigiisa ay degto, waxa weeye camalkiisii waa buraya, camalkiisii waa buraya. Weliba haddii camalku uu yahay camal isku xiran sida salaada oo kale, camalkiisii waa buraya. Marka waxaad arkaysaa dhibka uu leeyahay. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay ashirku asqar. Insha Allah faahfaahintiisuna haddaan Ilaahayna gaarsiiyo abwaab dambe bay ku imaanaysaa. Waxaa la arriyaa iyo maaragtay aqsaamtuu leeyahay iyo siduu camalka uu ka dhigayo, waxaasoo dhan waxay ka iman doonaan gadaal bay ka imaanayaan insha Allahu tacala. Qaala wacan Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yiri, wuxuu wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulku inuu yidhi: "Man maata," axadkii dhinta, "wahwa yadcuu," isagoo caabudaya, "min duuni illaahi," alle ka sokow, "niddan," shariik isagoo caabudaya, axad Ilaahay ka sokeeya isagoo Rabbi la caabudaya oo cibaadadii wax ka siinaya, axadkii dhinta. Nidka waxaa la masiil ama shabiih Axad Ilaahay ku shabahay, shabihitaanku wax kale maahe, xaqii uu Rabbi lahaa wax ka mid ah ayuu siiyey waay. Isagoo ma jeedin, isagoo xaaladdaa ku suganna waa dhintay. Dakhala annaar, naartuu gelaya. Rawaahu Albukhaariy, Bukhaari baa wariyey. Weliba haddii ninkaas nidka caabudaya markii uu dhinto naartuu gelaya, yacni macnuhu waxa weye waa ku waaraya, naarta waa ku waaraya. Maxaa wuxuu ku jiraa? Shirki akbar ayuu ku jiraa. Man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan, ay shariikan, masiilan, shabiihan, miduu ku shabahay Rabbi, oo Rabbi wuxuu ugu shabahay xaqii Rabbi lahaa wax ka mid ah oo cibaadada ahaa ayuu siiyey. Marka halkaasuu Rabbi kaga shabahay. Waxba shardi maaha inuu Ilaahay 100% ku shabaho, suuragalna maaha. Naar buu gelayaa, soo ma garan? Marka waxaa la yidhaahdo yadcu ama ducaa waa laba qaybood. Mar waxaa la yidhaahdaa ducaa almas'ala, marna waxaa la yidhaahdaa ducaa alcibaada. Ducaa alcibaada iyo ducaa almas'ala. Ducaa alcibaada waxa weeye markaad tukanaysa maalan, iyo markaad, maxaan ku idhahda, aada soomaysid, markaad sakada bixinaysid, waxaasoo dhim waxaa la yidhahda ducaa alcibaada wey. Sababtu waxa weeye waxaa u tukanaysaaba Ilaahay waxaad ku baryaysaa lisaanul xaal. Soo maxaad uga jeedaa salaadaad tukanaysa? Ujeeddadaadu waxa weeye isla markaa lafteeda wax badan oo ducaa baaba ku sugan waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Soo uma jeedid? Markaad cibaadada samaynayso, cibaadadaas aad samaynayso waxa weeye ducaa ulcibaada baa la yidhahdaa. Waa iyada lafteedu waa baryo aad Rabbi wax ka raadinayso. Marka wax ka mida ducaa ulcibaada Ilaahay haddii cid kale wax laga siiyo, waxay noqonaysaa kufri cad bay noqonaysaa, kufri cad bay noqonaysaa. Yacni qof aan Ilaahay buu u sujuuday, qof aan Ilaahay ahayn buu maaragtay u rukuucay, ilaa aakhiri. Ducaa ulmas'ala waa baryootanka aad baryootamaysid. Haddaad markaa axad makhluuqa aad weydiisato ka barido wax Ilaahay maahay cid kale ayna awoodin, ma ujeedaa? Saynu marar badan carabka ku dhufannay ee roobka iyo arsaaqda in lagu waasiciyo, awlaadda, caafimaadka, yaa fulaan, yaa fulaan, najinaa min haawiya, naarta naga badbaadi. Cidaan Ilaahay ahayn inaad tidhahda naarta naga badbaadi, ma ujeedaa? Waxa weeye waxyaabahaas aan Ilaahay maahay cid kale awoodin oo in badan laga baryo asxaabulqubuurka iyo awliyada cid loo yaqaaniyo in badan laga baryayo Ilaahay maahay waxyaabaha uusan cid kale awoodin, iyaduna waa shirki akbara oo islaamka looga baxayo. Amaa bani aadamku wuxuu awoodaho nin nooloo halkaa ku maqlahayo oo kula joogaho aad maanta tiraa warqado iga bixi ama waxa ii qabo, iyadu waxa weeye inkastoo baryootanku haddee uu xun yahay, waa dee sideedaba ninka baryada badan wixii gaarkii ku soo arooray, laakiin masaladaasi shirki maaha. Yajcalu lilaahi niddan fi lcibaada, yadcuuhu wayas'alu, waxbuu weydiisanaya, wayastakiisu bihi, gargaar buu ka dalbaya, waxyaabaha aan Ilaahay maaha cid kale awoodin waayo. Soo ma garan? Dakhala naara, naarta ayuu gelaya. Hadday marka saas tahay, sow xaq maaha in laga cabsado waxa la yidhaha shirkiga? Xaq sow maaha oo aada looga digtoonaado sidaas oo kale? Qaala walimuslimin, Muslim wuxuu wariyey can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaah wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulku inuu yidhi: man laqiya Allaha, axadka Ilaahay la kulma oo yacni geeriyooda, laa yushriku bihi shay'a, isagoo aan Ilaahay cidna wax la wadaajinin, dakhala aljanna, jannu gelaya, janno ayuu gelaya. Ama jannada ha galo marka u horraysa biqayri xisaabin walaa cadaab, ama naarba ha galo aayihiisa dambe, kolleyba janno waa gelaya axadkii shirki ka badbaada. Soo ma garan? Awal baynu waxaynu soo marray maraatibta tawxiidku ay tahay maraatib aad u kala fog, oo waxaynu soo marray baabu taxqiiqi tawxiid, axadkii tawxiidkiisa xaqiijiya, oo markaa macnaheedu yahay ninkii tawxiidkiisa xaqiijiya waxaa laga maarmaan ah camalkii waa la imaanaya, dunuubtiina waa ka tegaya. Mar uun dembi hadduu ka dhacana, isla markaa dembiga dul saaraanaya waa ka toobad keenaya. Soo ma jeedin? Waa ka toobad keenaya. Soo ma garan?
Dad marka waxay gaadheen taxqiiqu tawxiid, dadna waxbaa ka dhiman. Marka tawxiidku wuxuu leeyahay hataan soo marray maraatib, soomaad garan. Marka shirki qofkii ka nabadgala kollayba jannada waa gelaya oo Ilaahay la kulma isagoo aan laa yushriku bihi shaya, ama ha galo marka u horraysaba, ma ujeedaa, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, ama cadaabba ha galo ciyaadan billaah, kolba aayihiisa dambe jannuu gelay. Waman laqiyahu yushriku bihi shayan dakhala annaar. Axadka Ilaahay la kulma isagoo Ilaahay cid kale wax la wadaajinaya, dakhala annaar, naar buu gelay. Ma ujeeda? Marka baabku wuxuu kaga xiran yahay xadiidku waa daahir, waa muuqanaysaa ee axadku hadduu Ilaahay la kulmo isaga oo shirki sameeyey in uu naarta gelayo. Marka inay waajib tahay in shirkigaa laga cabsado oo laga digtoonaado. Shirkiguna wax sii fog maaha oo qofka waa u soo dhuuman karaa wey, qofka waa u soo dhuuman karaa. Oo xadiis baa wuxuu sheegayaa inuu ka dhuumasho badan yahay min dabiibi namli, maxaan ku idhahdaa, socodka qur'aanyada inuu ka dhuumasho badan yahay. Soo ma garan? Shirkiguna waa sheegnay, wuxuu u qaybsamaa shirki akbar iyo shirki asqar. Waxyaaba badan soo sheegnay waa shirku akbar waa oo xerada looga baxayo. Shirku asqarka waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo lowla allaahu wa anta, maanta adiga Ilaahay iyo adiga hadday arrintu ahayn waxaasaa ku dhici lahaa. Lowla allaahu wa anta qatalanii fulaan, adiga iyo Ilaahay haddayan ahayn. Soo ma garan? Maa shaaa allaahu wa shi'ta, arrintu waxay tahay adiga Ilaah iyo adigu waxaad doontaan. Soo ma garan? Oo axadkii nabiga saa ku yidhi maa shaa allahu wa shi'ta, nebigu wuxuu yidhi ajcaltanii lilaahi nidda, ma Ilaah baad waxaad iiga dhigtay masiil iyo shabiih? Qul maa shaa allah, waxaad tiraa maa shaa allah bas bas, ilaa horan maa shaa allahu wa shi'ta. Arrintu waxa weeye adiga Ilahay waxaad doontaan ha oran. Haddaba haddaa ka maarmi weyd waxaad leedahay maa shaa allaahu uma shaaa fulaan, kala fogee oo uma isticmaal wixii Ilaahay doono, markaa ka bacdina hebel uu doono, oo uma isticmaal. Farqi meeshaa ka soo baxeen. Ama inaad tahay maa shaa allahu wa shaaa fulaan, maa shaa allahu wa shi'ta, lowla allahu wa anta, waxay noqonaysaa shirki asqara. Shirki asqarka waxaa ka mid ah alxalifu bikayr illaah, cid aan Ilaahay ahayn in lagu dhaarto, Nebi Maxamed in lagu dhaarto salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Kacbada in lagu dhaarto, aabbe iyo in lagu dhaarto iyo qolada aad tahay, waxaasna waxay noqonaysaa shirki asqara. Soo ma garan? Qaala fi masaa'il alkhawfu min ashirki. Baabkan waxaa laga fahmay shirkiga in laga boqo. Soo ma garan? Dad baa waxay ku leeyihiin war dadku waa muslime, maxaa shirki u sheegaysaa? Soo ma garan? Nebigu wuxuu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi dad badan ummaddaa ka mid yihiin inay ridoobayaan oo asnaamta ku dawaafayaan. Asnaamtana wax kale hamoodin, asnaamtu waxa weeye meel un wax laga muku laga dhisay ama loo yeelay suuro bani aadam ama suuro bahal, ama waa watano, waa dhagax meel yaal, ama geed la barakaysan waa barakaysan yahay, ama qabri la yidhi halkaasi waa barakaysantaha, ama waqdhis ama qabri. Mar badan baa ka sheekeeyey, nin baa wuxuu yidhi hawdkaasu ari la joogtaa, arigaasaan la joogaayo, arig waa iga hallaabaya, meel heblana reerkii reer hebelahaa odagay ku siyaaraan oo waxay yidhaahdaan taariikhdu markay intaa tahay ninkii meeshaa ka maqan reer hebelahow suulkii gorayoo gaabtay Allaha kaa dhigo. Aniguna intaasoo tiro oo riyaa baan hawdkala jooga, arigu waa iga baxsanayo. Wadaado maxaa tala haysa? Waxaa yidhi meesha maxaa yaal? Wuxuu yidhi waqdhis weeye, yacni calaamaa la dhigay, odaygii meesha kumaba jiraba, qabrigiisina maaha. Soo ma garan? Saasaa la isugu dhaarsaday meesha in la tago xula la geeyo kabil kabil taarikh fulaan. Waa sanamkii oo cad, maxay kaloo tahay? Waa sanamkii oo daahira. Waxaadna ogaan doontaa asnaamta asalkeedu waxayba ka yimaadeen qubuuru saalixiin. Taasaynu u tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxa weeye alkhawfu min ashirki Ee la yidhaahdo maxaa shirki loo sheegaya, dadkaa miyaa shirki ku dhici karaa? Macnahaas oo kale waa macno iska miskiinnimo ah. Ninkii loo odhan jiray Sheekh Cali Jawhar oo caalimka ahaa raxmatullaahi calayhi, reer Boorama uu ahaa, ayaa waxaa la yidhi wuxuu maqlay shirkigan iyo dad baa waxay leeyihiin nimankaan shirki bay noo keeneen oo waxa weeye dadkii muslimiinta ah unbay shirki kala hadlayaan. Wuxuu maandhooyow shirki ka baq ninkii ku yidhi shirki wax laga baqo waaye, baalkaasi uu kuu soo dhuuman. Soo ma garan? Bani aadamka waxa dhumiyey oo dadka dhumiyey oo dib u dhigay oo aakhira intaan lagaa adduunka baabi'iyay waa caqiida xumo. Qofka haddii caqiidada ka xun tahay himad ma leh oo horukac ma leh oo waxqabsi ma leh oo gaal iska celin maayo oo siyaasad toosna ma yaqaan oo xukun Ilahay u sacyi maayo oo yani wuxuu yahay garamaysa. Marka waxa weeye umma islaamiya caqiidada xunoo ku dhex jirta ayaa bi'isay oo kala furfurtay. Waxaad arkaysaa haddii kooxii ay ka hadasho diinta islaamka iyo wax ummadda dan u ah, koox hadday ka hadasho kooxa kala soo baxay oo suufiya la yidhaahdaho dhanka kale ka soo jeeda oo aanba oggolayn oo aan waxba ka xaaraansanayn. Iyaga gaalka waa iska rabaan, beleed yimaada waa iska rabaan, iyaga xoolan baa la siiyaayo bas weeye. Kii meesha yimaadana waxay odhanayaan sheekooyinka niman waaweyn odayaalaho Sheekh fulaan ah ayaa waxay Hargeysa iyo waagii Ingiriiska waxay fidiyoodeen ninka meeshaa madaxda ka ah oo bara saabka ah daacadiisina waajib tahay, daacadiisina waajib tahay. Oo wuxuu soo daliishaday yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Minkum ta waxa min bani aadam. Sheeko maaha. Ninka saas aniguna arkay baa umalaya waa yeelnimadiisii. Soomaad garatay maa? Marka caqiida xumadu dhibkaasi leedahay. Tan labaad waxaa laga qaadanayaa baabka ana ariyaaa min ashirki, riyaa wasumca min ashirki, wa annahu min ashirki alasqar, saa nabigu u sheegay sala allahu alay slam annahu akhwafu maa yukhaafu minhu cala asaalixiin. Shirkigu inuu yahay dadka saalixiinta waxaa looga baqanay oo nebigu uga baqanay waxa ugu weyn. Maxaa dadkii nebigu la khitaabayo lahaa akhwaf maa akhaafu calaykum waa asxaabtii, ma ujeedaa? Marka saalixiinta laftooda uu khatar ku yahay, soo ma garan? Qurbu ljannati wannaar, jannada iyo naarta dhowaantood ay dhow yihiin oo qofka u dhow yihiin labaduba ayaa meeshaa ka fahmaysaa wey. Maxaa yeelay waxay ku sidan tahay shirki yar qofku inuu soo galo. Xadiidkanu soo aragnayo man laqiya allaha wahuwa laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Jannadu waa dhowda inaad tawxiid khaalis rabbi kula kulanto, alle kaa aqbalo, jannada iska gasho, soo ma garan? Waman laqiya yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Isagoo intaa cibaado u taagan aan war iska hayn inuu shirki ku dhinto oo naarta hore ka galo, labaduba khatar wey. Aljamcu bayna qurbihima fi xadiisin waaxid, dhowaantooda waxaa lagu jamciyey xadiidkii Jaabir labadaba, annahu man laqiyahu laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna waman laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaar walow kaana min acbad innaas, acbad innaas. Cibaadada badan shirki haddaa ku jirto waxba kuu tari mayso. Salaatuleyl baa u taagan tahay, 100 soom baa tahay, sadaqaad bixinaysaa, xajkaa sanad kasta xajiyaysaa, laakiin shirki baad ku jirtaa. Insaankaas yadcuu ligayr illah, yastakiis bigayr illaah, waxaa cibaadada waxba kama jiraan. Maxaa yeele cibaadada waxaa u asala in tawxiidkaagu ansaxo, waa shardi ah. Waa guri asaaskii ka dumay, kor ka taagnaan maayo. Nacam. Su'aalu khaliili lahu walibaniihi wiqaayata cibaadati alasnaam. Masalada weyn oo cadiimka waxa weeye wey Khaliil Raxmaan Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay ka baryey isaga iyo carruurtiisa Ilahay inuu ka ilaaliyo ee cibaadada asnaamta oo shirki ka baqanaya. Masaladaasi waxa weeye cid kale inay shirki ka baqaan iyagaa ku dhable oo ku xaqle waay. Ictibaaruhu bixaali akari liqowlihi, wuxuu ku cibro qaatay ummadda badideeda in shirki dhumiyey. Markaasuu rabbi inahunna asnaamtii adlalna kaiira min annaas. Fiihi tafsiiru qowli tafsiiru laa ilaaha ila allah. Waxaa ku sugan buu leeyahay maxaan ku rahdaa baabkan laa ilaaha ila allah in maaragtay la fasiro oo macnaheedu inuu yahay nafyi iyo ihbaat. Laa ilaaha ila allah ay laa macbuuda bixaqin ila allah. Macnaheeda dhowr jeer aan soo marray Waxaa u shardiya alkufru bitaaquut, wax allaale waxaan Ilaahay ahayn oo cibaadada Ilaahay ee loo diido waa nafyigii, iyo Ilaahay oo keliya oo cibaadada loo sugo. Marka baabka dhan iyo adiladii aan soo maraynay baa waxaa laga qaadanayaa tafsiirka laa ilaaha ila Allah ayaa laga qaadanayaa. Oo waxaa tafsiirkeeda masala ka mid ah marka xadiidku yidhi: man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar, in loo baahan yahay albaraa'atu min ashirk. Ma ujeedaa? Iyo xadiidkii Jaabir hadda aynu soo marray: man laqiya Allaha wahuwa laa yushriku billahi shayan dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku billahi shayan dakhala annaar. Marka baabkan waxaa laga fahmayaa tafsiirka laa ilaaha ila Allah macnaheedu inuu ka kooban yahay nafyi iyo isbaat, yacni cibaadada Ilaahay loo sugo, cid aan cibaadada Ilaahay ahayna cibaadada loo diido. Qaala: baabu ducaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa qowli illahi tacaala: qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Wuxuu baab yahay adducaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, dadka in loogu yeero shahaadati laa ilaaha ila Allah, oo aad markaa noqoto daacii ila Allah, mid bani aadamka ugu yeeraya Ilaahay oo keliya inay caabudaan. Wuxuu yahay mu'alifku markii uu sheegay tawxiidka, ilaa waa noo soo sharxay, iyo fadliga uu leeyahay iyo shirki in laga cabsadaa inay waajib tahay, markaasuu meeshaan wuxuu ku baraarujiyey calaa annahu laa yanbagii liman carafa dalika, arrintaa ninkii fahmay inayan u ekayn inuu naftiisa keliya ku gaabsado. Soo ma garan? Ilaa ay waajib tahay an yadcuwa ila Allahi tacaala bilxikmati walmawcidati xasana, inuu dacwo markaa isu taago. Soo ma jeedin? Tawxiidka xaqiiqadiisa haddaad fahamtay, haddaad fahamtay fadliga uu leeyahay, soo ma garan, haddaad fahamtay muqaabilka tawxiidka shirki weeye dhibka uu leeyahay, naftaadii intaa haddaad ku liibaantay, meesha waxaa ka dhalanaysa inay naftaada inaadan ku gaabsan, aada isu taagto addacwa ila Allah. Soo ma garan? Saas ayaa munaasabadu ay tahay wey. Maxaa yeelay addacwa ila Allah waxa weeye sabiilu lmursaliina wa atbaacihim, dadka Alla soo diray iyo ciddii raacday shaqadoodu waxa weeye inay bani aadamka ugu yeeraan dacwa ila Allah. Xasanulbasri ayaa wuxuu akhriyey qowlka Ilaahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Ilahay uu ammaanay, yaa ka qowl wanaagsan, yaa ka hadal fiican axad Ilaahay cid ugu yeeray, Ilaahay oo keliya in la caabudo, oo wa camila saalixa, isaguna camal fiican sameeyey, wa qaala inanii min almuslimiin, oo haddana caddeeyey innahu yactazu bilislaam, mabdiisu islaam yahay. Soo ma garan? Aayaddaasuu akhriyey Xasan Albasri, faqaala wuxuu: hada xabiibullah, axadka sidaa ku sifooba daaciga ah waa axad Ilaahay jecel yahay. Haadaa waliyullah, axadkaasi waa weligii Ilaahay. Haadaa safwatullah, haadaa khayratullah, waa axad Ilaahay doortay. Haadaa axabu ahli lardi ila Allah, dadka dhulka ku nool midka Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay. Maxaa yeelay ajaaba Allah fii dacwatii, dacwadii Ilaahay buu ajiibay isagu. Wadaca annaasa ilaa maa ajaaba Allaha fiihi min dacwati, dadkiina wuxuu ugu yeeray dacwadii isagu waa sameeyey, wuxuuna yidhi: inanii min almuslimiin. Qaala Xasan Basri wuxuu ku khatimay: haadaa khaliifat llah, waa khaliifadii Ilaahay ninkaas. Soo ma garan? Marka tan kale waxa weeye, haddaad tawxiidka fahamtay, haddaad tawxiidka qabsatay, haddaad camalkaaga Rabbi u kala yeeshay, haddii aad jeclaysatay, waxay keenaysaa waxaas qiimahaas leh oo adigu aad jeceshahay oo Rabbi jecel yahay inaad dadka ugu yeerto, dadka gaarsiiso. Saas oo kale saasuu marka baabkan u sameeyey, baabu ducaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa qowli illaahi tacaala, iyo qowlka Ilaahay oo baabkaa adilada ku xiran addacwa ila Allah uu ku keenayo. Ilahay wuxuu: qul haadihi sabiili adcu ila Allah. Qul dheh yaa nabiy Allah, Nebi Maxamedow, Waxaad tidhaahdaa, dadka u sheegtaa, haadihi sabiilii, middaani waa waddadaydi. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi: qul yaa Muxamed, haadihi ay addacwatu alatii adcuu ilayha, dacwada aan dadka ugu yeerayo, dariiqada anigu aan ku sugnahay oo ah min adducaa'i ilaa tawxiid illaahi, Ilaahay tawxiidkiisa aan dadka ugu yeero, iyo ikhlaas cibaadati lahu, Ilaahay oo keliya cibaadada loo barax tiro, dariiqadaas aan ku sugnahay oo taasihi sabiilii, dariiqatii, dariiqadii taa weeye dheh. Nebi Allow, saa dadka uu sheeg, dariiqadaydu taa wey. Soo ma garan? Fasiro, waa la si fasiro. Wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa adcuu ila Allah, dadka ayaa waxaan ugu yeerayaa ilaa tawxiid illah, ilaa cibaadat illah waxdahu laa shariika lah ayaan dadka ugu yeeraya, calaa basiiratin, anigoo ku sugan cilmi iyo yaqiin, anigoo ku sugan oo waxaan dadka ugu yeerayo aqoon anoo u leh. Soo ma garan? Waa 100% basiiro ku sugan. Soo ma garan? Ana aniga ayaa ku sugan cilmi iyo basiira iyo xaqiiqa iyo yaqiin, ana waman ittabacani, iyo ciddii raacday, iyaguna basiiradaas bay ku sugan yihiin, waa atbaacdayda ah. Soo ma garan? Ama waxaad tidhahdaa adcuu ila Allah, adcuu dadkaan u yeeraya, ila Allaahi, Ilaahay tawxiidkiisa, Rabbi keliya in la caabudo baan ugu yeerayaa, calaa basiiratin, xaal aan ku sugnahay cilmi iyo yaqiin aan ku sugnahay, ana aniga baa u yeeraya dadka iyo waman ittabacani, ciddii raacdayna iyaguna sidaasay tawxiidka Ilahay ugu oo ducaad wey. Soo ma garan? Waxaad tidhahdaa wa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahaya, Ilaahay cid aan ahayn inay cibaado mutaan ayaan Rabbi ka nasahayaa, saa dheh. Waxaad tidhahdaa wamaa ana, aniguna maahi, min almushrikiin, inta Ilaahay wax la wadaajisayna ka mid maahi. Dariiqadii nebiga iyo wixii Rabbi amray iyo atbaacda nebiga wixii Rabbi amray subxaanahu wa tacaala kuwaa wey.